Casharkan waxaan kaga hadlaynaa radio frequency. Wireless sidiisa wuxuu wax ku gudbiyaa waa hawada, oo qof kastaba loogama baahna, qofna loogama baahna inuu intuu xadhig soo qaato wirelesska gashado oo kadibna uu ku xidhiidhsado. Hawada ayuu kuugu soo qabanayaa mobilkaaga. Marka wirelessku wuxuu sameeyaa signalkii dhinac kasta wuu diraa. Dhinac kasta waxaa la dhahdaa markaas omnidirection. Marka waxa weeyaan dhinac kasta ayuu signalkii u diraya. Marka adigu haddaad xaggan tagtid ama meel ama xaggaa istaagtid, meel kastaba haddaad istaagtid guriga dhexdiisa ama buildingkaas, wuu kuu soo qabanaya. Marka waxa weeyaan sababtaasina waxa weeyaan wirelesska ayaa dhinac kasta u firdhinaya signalkii weeyaan. Wirelessku markuu signalka dirayo toos saasoo kale uma diro ama saasoo kale kolba saas uma diro, laakiin waves buu ku diraa. Saasoo kale u socotaa xogtu, saas ayay u socotaa xogtu, waxay u socotaa saasoo kale kuugu soo gaadhaysaa iyadoo saas welibana line keliyata saas maahe, haddana saasay iskaga daba imanaysaa. Markaa saas iyadoo ah oo waves ay xogtu saasoo kale kuugu imanaysaa. Qof kastaba meel kastaba saas ugu firdhinaya. Marka wuxuu isticmaalaa waa radio frequency. Siduu raadiyogu uu hawada u isticmaalo, radio frequency u isticmaalo oo mawjadaha gaagaaban, mawjadaha dhaadheer u isticmaalo, ayuu wirelesskuna saasoo kale u isticmaalaa. Marka hawada ayuu wax ku gudbiyaa. Wirelessku wuxuu isticmaalaa frequencyada hawada qeyb ka mid a. Marka waxaa la yidhi raadaarku wuxuu isticmaalayaa hawadu isticmaalayaa, raadiyogu wuxuu isticmaalayaa hawadu wixiisii kusoo gudbinaya oo radio frequency u isticmaalayaa, telefishinku radio frequency ayuu isticmaalayaa. Marka waxaa la yidhi si aanay waxaasoo dhan iskugu dhex milmin oo ay iskugu dhex qasmin, waxaa la yidhi waa in wax kastaaba wax gooniya, frequency gooniya raacaan. Wirelesska waxaa la siiyey labadaa channel baa la siiyey, 2.4 gigahertz iyo 5 gigahertz. Labadaa frequency ayaa wirelesska la siiyey, halka telefishinka, raadiyoga kuwa kale la siiyey. Marka badanka waxaa la isticmaalaa waxa weeyaan 10 kilohertz ilaa iyo 10 gigahertz. Marka inta udhaxaysa ayay badanka isticmaalaan wax kasto frequencyga hawada ku gudbinaya. Marka inagu waxaan ka isticmaalnaa 5 iyo 2.4, welibana 5 ka imika lasoo saaray uu cusub yahay, 2.4 bay badanka isticmaalaan. Marka wirelessku wuxuu isticmaalaa channels. Imika 2.4 kii waa la kala jejebinaya ilaa iyo afar saddex ilaa 14 channel baa loo kala jebinaya, ilaa 14 point baa loo kala jebinaya. Marka channelska 2.4 waxaa loo kala jebinaya intaasoo channel. Marka channelska saafiga ah waxa weeyaan 1 iyo 6 iyo 11. Marka laga yaabaa in adigu 1 isticmaalaysid, wirelesska kugu xigay xaafadiina kale, xaafadda kale inuu 6 isticmaalayo, xaafadda kugu dhegsan inuu 11 isticmaalayo. Saasoo kale ayaa dhici karta, oo si aanay interference iskugu dhicin, oo wirelesskan wuxuu gudbinayo iyo wirelesskan kale haddii laisku soo dhaweeyo kale interference baa dhacaya. Marka waa in la yar kala fogeeyaa. Inkastoo wirelessku uu area yar uu ka shaqeynayo inta uu isku dhow dhowo, laakiin haddii labadii wireless la is agdhigo oo kale waa in laba channel laga kala dhigaa. Imika buildingadoo kale haddii laba access point laga taagayo waa in channels kala duwan laga dhigaa si aanay interference u dhicin. Marka channelska clearka waxa weeyaan waa 1, waa 6. Imika routerkaaga haddaad dhex gashid access pointigaaga, waxaad arkaysaa channelska inaad door dooran kartid. Marka 1 iyo 6 iyo 11 ayaa clear ah.